Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Mudane Xuseen Axmed Cawad, ayaa maanta soo xidhay tartan dhinaca kubadda cagta ah, kaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday garoonka kubadda cagta ee Ibraahim Macali Xirsi Stadium, islamarkaasina ay ku tartamayeen kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan ayaa dhammaadkiisii waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaara magaca shirkadda Somtel iyo kooxda Ilays, iyadoo guushina halkaasi ay ku raacday kooxda Somtel. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo qaar ka mid ah bahda ciyaaraha gobolka, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee tartankani soo maray muddadii uu soconayey.
Dhalinyarta ka yar 20 jir ee waxaan halkan uga mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Saraar oo wakhtigiisa siiyey inuu waxaweeye kor u qaado dhalinyarada gobolka Saraar level walbay ahaato. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa usuduge. Iminkana waxaan u yeedhaynaa waxa weeye inamadii ku guulaystay intii wareegu socday jahaysooyinka. Waxaan u yeedhayaa inanka koowaad oo ku guulaystay waxa weeye dufaacnimada intii wareegu socday, Cabdicasiis Axmed Caynab. Soo dhow Xuseen isla sidee intii koobku socday inankaasaa ku guula.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku soo gebagabayno tartanka ama koobka aan ugu talagalay kooxaha da'doodu ka hooseyso 15 jirka. Caalamka unbay ka maqli jirnay kooxaha heerkooda ka hooseeyaan 21 jir, kooxaha heerkooda ka hooseeya ama ciyaartooyda da'doodu ka yartahay 20 jir ama ciyaartooyda da'doodu. Maanta waxaan halkan ugu soo gebagabaynaynaa waa tartan aan hore noociisa loo arag oo ah kooxaha heerkoodu ama da'doodu ka hooseyso 15 jirka. Koobkan wuxuu soo bilaabmay ilaa Ramadaantii dabayaaqadeedii ilaa iyo iminka ayuu socday muddo ilaa 15 cashaa ilaa 18 cashaa buu socday. Kooxo fara badan baa ku tartamayey. Dhammaan kooxahaasoo dhan hambalyaan u diraya. Kooxaha kale ee iminka finalka maanta isku taaganna ee halkan dabadayda taaganna ee kooxaha Somtel, kooxda magaca Somtel ku ciyaartay iyo kooxdan Ilays, waxaan leeyahay hambal iyo dadaalkay muujiyeen qancisa. Waxaana leenahay dee Somaliland waa ama gobolladoo dhan waa joogtaanoo ciyaartoygu way daawadaan ama dhalinyarada waad ogtihiin. Waxaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sare haddaan nahay qura ee u qabata dhalinyarada da'doodu ka hooseyso 15 jirka koob u qabata. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya garsoorayaasha iyaguna daadihinaya oo muddadii dheerayd soo waday runtii, iyo bahda warbaahintana lafteeda oo marar badan ka soo tabinaysay intay ciyaaruhu socdeen halkan ka socdeen garoonkan. Haddaan ku soo koobo, garoonkan waxaa loogu magac daray ciyaartooygii weynaa Ibraahim Macalin Xirsi. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Macalin Stadium baa garoonkan iminka laga bilaabo taariikhda maanta la yidhaahdaa. Waa de ciyaartooygaasaan ku xasuusan doonaa. Waa ciyaartooy weyn oo gobolka isagaa garoonkan qeyb weyn ka qaatay dhismihiisa iyo samayntiisaba. Aad iyo aad baan u salaamaya dalka Maraykanka ku jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu koobkan kan xigana isla garoonkiisa isagu ku dhigo haddii Alla.
Si kastaba ha ahaatee, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qabanayay tartamo kala duwan oo dhinaca ciyaaraha ah, kuwaasi oo ku dhiirigelinayo dayarta kala duwan ee soo koraysa. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.